Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa kormeero kala duwan ku gaalabixiyey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, isagoo u kuurgalaya xaaladda dhulbeereedka gobolka Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa kormeerkiisa waxauu ka bilaabay deegaanka Goolwanaa, kadibna waxa u gudbay dhulbeereedka degmada Arabsiyo. Waxa uu soo kormeeray ceelasha iyo beeraha deegaankaasi, waxaana hadhima sharafeed loogu sameeyey intaa kadib degmada Arabsiyo. Halkaa waxaa hadallo warbixin iyo soo dhoweyn iyo baahiyaha dadka beeraleyda ka soo jeediyey Maxamed Cabaase oo ka mid ah odayaasha degmada Arabsiyo, waxaana uu yidhi:
Annagu waanu ku dhalanay tiyo beer ah oo la beero, rag badan oo iga waaweynna sidaas leeg. Waxaa weeyaan haddaba maraaxil badan bay soo martay oo midba mid ay ka duwan tahay. Maanta waxaa hor yaalla waa dhibaatooyin ay ka mid yihiin cimiladan isbeddeshay iyo waxa weeyaan aqoontii beeraha oo muddo ay dib uga dhacsanayd caalamka marka la yidhaha Somaliland.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa halkaasi ka soo jeediyey baahiyaha kala duwan ee degmada Arabsiyo, gaar ahaan dhinaca dhulbeereedka, hadday tahay dhinaca xanuunada iyo dhinaca biyo yara-aanta oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Gabiiley dhulkeedu waa dhul siman, biyahooduna u fadhiistan, laakiin annaga dhulka Ilaahayna dhigay ee Arabsi ay ku fadhido, intii aynu soo marray iyo in badan oo aynaan soo marin, waqooyi koonfur bay naga xigta. Waxa weeyaan dhul dooxya ay maraan, laalaad ah oo meel waliba ay tahay meel dooxa ku shubmaysa. Saas darteed biyaheedu aanay istaagayn oo ay badda ka galaan 100%. Roobku intuu noo soo socdo iyo intuu naga sii socdo waa isku mid.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, ayaa isaguna hadhima sharafeedkaasi ka hadlay, isla markaasina ka warramay baahiyaha kala duwan ee dadka beeraleyda, waxaana uu xusay in wasaarad ahaan ay wax kala qabanayaan cabashooyinka ay u soo jeediyeen.
Laakiin anagu waxaan wadnaa qalbi wanaagsan oo ah haddaynu iskaashanno, waxna wada qabsanno, niyaddana wanaajino, dee waxbaynu qabsan karaynaa. Gabayga Cabdillahi Islaan Timacadde muxuu ahaa? Quluub wada jirtaa qaniya, soo saamay ahayn? Annagu wasaarad ahaan de intii taalkayaga ila anagu wasaaraddu idinku maanu idinka nimide, wasaaraddu ma nihin wax yar ka soo dhacay, idinku maanu idinka nimid, hadday duruufta dhaqaalaha tahay iyo hadday duruufta waddanka tahayba. Marka tan cayayaanka oo kale waxaan wasiirka ka wada hadalnay tababarkii ugu horreysay in laydin qabto halkan, laakiin marka halkan laydin qabto annagu waxaanu keeni qalabkii iyo mataqaana nimankii wax tababarayay.
Gabagabadiina wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka mahad celiyey hadhima sharafeedka ay deegaanka Arabsiyo u sameeyeen wasiirka iyo wafdigiisa, waxa uuna ka garaabay baahiyaha kala duwan ee halkaasi ka soo jeediyeen, waxaana uu yidhi:
Imaatinka iyaguna waxa ka koowa cabashooyinkii badnaa eed xafiiska igu timaadeen ee beeraha saameeyey, ama ha noqoto tamaada xanuunka ku dhaca, ama ha noqoto diirta maxaa ku dhalatay geedaha waaweyneed beerta, liindhanaanta ama liin macaanta iyo cambahaba, si aan u aragno wixii aad ka dacwooneyseen ee aad ka cabinayseen, si aan u aragno waan nagu nimidnay. Indhaha iyagu wax badan bay arkeen maanta runtii, oo aanu arkayno inay wax jiraan. Waxaanu wadanaa khubradii ama raggii aqoonta u lahaa xanuunka geedaha ku dhacay, nagaga dhacay beeraha, raggii aqoonta u lahaa baan wadanaa. Waxaan ugu talagalnay markaan cabashadiina aan aragnay inaan haddana taabano say wax u jiraan. Hortiina waanu aragnay, waxaana nala gudboon annaga ka wasaarad ahaan, annagoo runtii wasaaraddu ay diyaar u tahay in ay dhiirigeliso wax soo saarka, hadday tahay saracii iyo hadday tahay khudaartiiba, labadaba waa la dhiirigelinayaa. Waxay ka mid tahay barnaamijka xisbiga ka mid tahay, waxay ka mid tahay ballanqaadka madaxweynaha, waxay ka mid tahay kambeynkii aanu xisbiga Kulmiye markaanu hayno codkayna weydiinay waxyaabihii aan ballan qaadnay.